Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan waan idinla socodsiiyo anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, isagoo magacaabay guddoomiye cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaana uu xilkaasi u magacaabay garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, howlwadeennada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xiriira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah, ayaa go'aansaday in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo la isku halayn karo. Aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay Mudane Baashe Yuusuf Axmed, waxaana guddoomiyaha cusub u rajeynayaa inuu kasoo dhalaalo howlaha loo igmaday, ayuu yidhi madaxweynaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka ku-meel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka si dib u habeen dhab ah loogu sameeyo hay-adaha garsoorka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan shaqadii u soo qabtay qaranka, waxaana u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Haddaba waa kuma guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka ee uu maanta magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed waxa uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, halka tan labaadna uu ka qaatay University of Hertfordshire Helford oo ku taala UK. Garyaqaan Baashe waxa uu horey usoo noqday la taliye sharci, bare jaamacadeed, qareen iyo cilmibaare sharci. Muddo 10 sano ka badan ayuuna kusoo jiray howlaha garsoorka iyo talabixinta sharciga. Waxay wada shaqeyn dhex martay hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin USAID, UNDP, UN Women, IRI, Mercy Corps, UNICEF iyo wasaarado ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-ado dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn oo ka dhisan Somaliland. Waxa uu sidoo kale la taliyo kasoo noqday maxkamadda sare ee dalka sanadkii 2016-kii. Sidoo kale waxa uu muddo 8 sannadood oo xubin ka ahaa ururka isutaga qareennada ee Somaliland.